Dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebisa dugsiga sare ee boardingka ee Sacaadadiin Secondary School ee magaalada Saylac ayaa maanta loo sameeyey xaflad ballaadhan oo lagu sagootinayo ardaydii sanadkani ka qalinjebisay dugsigaasi. Munaasibadani oo ka dhacday baraxadda dugsiga sare ee boardingka ee Sacaadadiin Secondary School ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano ka socda golaha guurtida, kuwa degmada Saylac, maamulka gobolka Selel iyo maamulka degmada Saylac, macallimiinta dugsigaasi wax ka dhiga, madaxda ururka Ramad, qurba joog, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Xafladani ayaa waxaa ka hadlay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood ardayda dardaaran halkaasi uga soo jeedinayay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, maayarka degmada, isku duwaha kastanada iyo maamulaha kastanka gobolka, xildhibaanada, xildhibaan qaran jirde, ururka Ramad, ciidamada amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo ardayda iyo dhammaan mutasharafta kale kasoo qayb gasha xafladan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad waxaa macnaha ii aniga farxad, aniga oo ku hadlaya magaca dugsiga, magacayga gaarka ah, ka macallimiinta iyo dhammaan magaca ardayda ee dugsigan oo ku hadlaya, waxaa sharaf noo ah in aad nagala soo qayb gashaan xafladan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee aanu ku sabootiyeyno dafcaddii saddexaad ee dugsiga sare ee Sacaadadiin ka qalin jebisa, oo nagu magac darnay maayarkii hore ee degmada Saylac, mudane Maxamed Cumar Xaddi oo loo yaqaano Cawar. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen. Dugsiga Sacaadadiin, sida aad ogtihiinba, waa dugsi sare ee gobolkan macnaha ugu horreeya ee laga furo gobolka Salal, waana dugsiga aad ogtihiin in kaalimaha wanaagsan oo ka galo gobolkan ama Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka sanadkan waxa uu ka galay kaalinta shanaad. Waxaa iska leh macnaha oon ugu mahad celinaya ururka Ramad oo iskuulka halkaas soo gaadhsiiyey. Haddii aan ururkaasi gacanta ku hayn lahayna, iskuulka halkaa ma soo gaadheen. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo macnaha qayb libaaxa ka qaadatay dugsigan, had iyo jeerna nala garab taagan wixii aan u baahano dugsigu. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa iyo wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka sii badan maayo, dhulkan uu kul yahay, waa la isa sugayaa. Waxaan odhan lahaa hal kelmed ardayda form fourka ee sanadka ka baxaysa dugsiga. Waxaan odhan lahaa: ardayday, waad qalin jebiseen, dugsiga sare Sacaadiina waad ka baxdeen, laakiin weli jidku ma dhowa. Waxaa idiin haray jid dheer. Waxaad geli doontaan jaamacad. Jaamacaddaasina waxay u baahan tahay dadaal badan. Marka waxaa loo baahanya inaad guntiga bisha iska dhigtaan oo dadaashaan oo u samirtaan jaamacadahaas. Kolley dugsi sare markuu ardayga ka baxo, wuxuu ismoodaa inuu waxbarashadii dhameeyey, laakiin ma dhowo, waxbarashaduna ma dhammaato. Waxaan leeyahay Allah ni liibaano, Allah ni guuleeyo. Waxaad kaalimo fiican baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waan u ducaynaynaa ardaydan ka qalinjebinaysa dufcaddii saddexaad ee dugsigan sare ee Sacaadadiin. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waan sii sagootinaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay ardayda maanta waa waxa weeye waxaad dhamaysteen dugsigii sare. Ha ismoodina inaad waxbartii dhamaysteen, dariiq dheer baa idin hadhay. Runtii waxaan leeyahay waar u guntiga dhiisha iskaga dhiga, u diyaar garooba inaad wax barataan. Sidaa uu Xuseen ka sheegayay, waxaan doonaynaa inaad dadka barataan oo dhakhaatiir noqotaan oo injineer noqotaan oo ku dayataan labadii dufcade hore hadal ka baxay. Maanta runtii waa meel wanaagsan marayaan, meel fiican bay marayaan. Idinkuna inaad saas oo kale ku dayataan oo dadaashaan oo waddadaa dheer guntiga dhiisha iska dhigtaan baan idinku, muxuu ahaye, idinku boorinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya waalidiintii dhashay ubadka.
Ee maanta inay halkaa Saylac oo kulaylkaa iyo rafkaa inay wax ku bartaan ku dhiirigeliyeyna, aad iyo aad baad mahadsantii baan leeyahay.
Labadii sane u dambeeyey kaalinta 10aad ku guulaystay waxbarashada. Waxaa muuqataa had iyo jeer xafladaha marka lasoo xidhayo waxa laga eegaa oo keliya ardaydu markay masraxa timaado. Ardayda reer Saylac kuma hakadaan Carabiga Ingiriisda markay ku hadlayaan, waxay ugu hadlaan sidii qof u dhashay. Markaa macnaheedu waxay noqonaysaa turjumaadda halkaa laga turjumanayaa qofkii caqliga wuxuu noqonayaa macallin wanaagsan oo daacada ayaa wuxu dhigay. Waynood waxaad arki doontaan had iyo jeer tifiyadaynu ku badannahay oo xamaasadaynu jecel oo tifiyadaynu aad u daawanahay. Xafladaha marka la qabanayo ma daawano, xafladaha u fiirsada ardaydu marka ay hadlayaan, bal u ku qiimeeya ardayda reer Saylac. Anigu waxaan aad iyo aad u daawadaa ardayda qalin jebinaysa. Cilmiguna ma dhammaado, cilmiguna waa laba: mid waalidku ku tabco, wixii Ilaahay maxay haytooy, wixii Ilaahay wax idinka siiyo ee gacan ah ee bini-aadamka ka mid, ama Ramad ha noqoto ama gobol ha noqoto ama mid bini-aadam oo meel maraya ha noqoto, qof bini-aadam wuxuu idinku caawiyo iyo waalidkii wuxuu idinku caawiyaa waxa weeye waa markuu idin gaarsiiyo jaamacad. Inta kale adays hagaya, adayna tahay inaad doonato wax kale. Looma baahna dee inaad isdhigato. Cilmiguma dhammaado. Maalin kasta adigoo maamulay kastamka ah ama haddii waxaa guddoomiyihii ramada ama sida halku fadhiyo ah oo xildhibaankii beesha ah, waxaad doonayaa inaad jaamacadaha ka qayb gasho oo haddana sii wadato oo aad master iyo bachelor iyo muxuu ahayey iyo PhD iyo diyaariso. Taasina aday kugu xidhan tahay. Inta waalidka ku xidhan midda kaga muhiimsanna waxa weeyaan oo keliya inaad idinku taladana qaadataan kuna dadaashaan inaad ragga maanta masraxa inta usoo baxeen idinla hadlaya ee wasiirada ah iyo kuwa iyaga maamulayaasha iyo magacyada kala sheeganaya kuraasidooda saa bedel filgoodu qabataan. Bedelkeed muxuu noqonayaa? Inaad wax barataan oo ku dadaashaan inaad wax barataan. Waxbarasho weeye. Waxaan idin xasuusinayaa inanka imanka hay-adda shaqaalaha jooga, maalintuu jaamacadda ka qalin jabinayay Camuud, madaxweynuhuna uu fadhiyey, waxaa laga qaatay bartaa aan taaganahay oo kale laga qaatay, bartaa iminka aan taaganahay oo kale ayaa laga qaatay. Ardaydii jaamacadda laga qaatay waa soo saa ma ahayn? Ardaydii jaamacadda isagoo khudbadaynaya laga qaatay buu ka mid ah. Waxaan ku dadaashaa in caqligiina iyo cilmigiina, ritankiina iyo orankiina iyo saa u hadlaysaa uu dadka qanciyo, dabadeedna bulshada waa dhex gelaysaa, waxaana doonaysaana waa noqonaysaa. Waxaana jecelahay anu kolley 4-tii sano gobolka aan joogay, inkastoo aanan waxba ku darsan, laakiin 4-tii sano gobolka joogay ardayda ka baxday inay noqoto kuwana bedelayo, kuwa wasiirada meesha fadhiya bedela. Nuur waaba gaboobay imaka, Nuur iyo waxaan hadalkii kusoo gabagabeynaya: gobolkaa idiin baahan, dalkaa idiin baahan, muxuu ahaayey, waalidkiina idiin baahan, Ramad baa idiin baahan. Waxa idinku laydinka baahan yahay ma aha inaad wax tartaan, waxa laydinka baahan yahay wixii laydin baray inaad hore ugu socotaan oo halka uu sheegay Ramad, uu sheegay Xuseen, ha iska ilaalisaan oo jaamacadaha si aan u gashaan oo jaamacadaha aydan meelaha hoose geline meelaha sare gashaan, haweysataan meelaha sare. Annaga taasaana anfacaysa. Berigii aan joogay labadii difcadood ee ka baxay ama saddexdii difcadood ee ka baxay liisaskooda waan haya, kana liiskiisa waan qaadanaya. Imika markaas ukay sheegto tirahdo Faysal waa ku garanaynaaye, hebel hebel baan ahay, maskaxdaan ku haya, waan garanaya 33 ka arday. Ha dhowto waan ku faanaya, waxaan odhanayaa ardaydii berigaa khudbadii taagnaa anigu qalinjabintoodii nin ka mida baa wuxuu noqday heer saro ama agaasimo guud noqday. Waan kugu soo hirinaya, waxaan odhanaya wallahi agaasimo guud buu noqday. Anu tago haddaynu wada noolaano anoo gaboobay oo been ah. Bini-aadamkuna wuxuu isbartaa maaha gobolkaa u dhashay oo keliya. Anigu hadda waxaan ahaa nin indhalaa baan ahaa markaan gobolkan imi. Run baan idiin sheegaya, maalintii gobolka laygu qoriyay 8 cashaa la maslaxay. Beenna maaha, masrax baan ka sheegaya. 8 cashaa wasaaraddu ibaraysa lahay waradoo tag wanaa garanayo tegi maayo, meel aan garanayn tegi maayo baa lahaa. Waxaan bartay malyuumaad qof oo aanan aqoonin oo codkar iyo maamul iyo magac iyo wadaado iyo muxtarim iyo waalin iyo miir qaba iyo mid kasta le oo aanan aqoonin. Intaasba markaanu gobollo kale isugu tagno waxaan qabaa inay walaalada yihiin oo iiga dhow yihiin kuwii markii hore aan wada joognay, sababtoo gobol fog baan ka imi, gobol fogna waan imi. Dadkaan ka bartay halkani, dadka halkaa aan ku bartay way iga fiicnaan doonaan.
Waxaa sabab ka ah maalin dhaweyto reeraha iyagaa waa isla qabto, islaayey, sirdaa tegey. Telefoonka ku hadla, waxaan ku iri guddida guurtidee socotaa ninka ugu kooneeya ka warrama. Wixii laygu yidhi annagu baa sugay. Waxaa markaa ogaataa 33kiina iyo intii hore ka baxday. Markaan Hargeysa joognana waxaan isugu nimaadnaa wasaaradda maaliyadda horteeda. Carab baa iga markhaatiya. Dhammaantood waxaan isugu nimaadnaa wasaaradda maaliyadda horteeda markay fasax leeyihiin. Idinkuna sidoo kalea noqon doontaan. Jabuuti inaan ku noqonine halkan aan la qaybsanna ragga barta ayaynu la qaybsanayna. Anaguna waxaan ka mid ahay reerka gobolka Selel dega, Ciise iyo Gadabuursi. Waxaana inoo badanaa inaad ardayda kale ka horaysaan, waana idinku duceynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo reer Saylacow, dad wanaagsan baa tihiin, taariikhdana idin sheegi doontaa, sababtoo ah amba idinkama dhex shaqeeyan ardayda dad wanaagsan ahayn.
Aad buu baahsan yahay, aad buu baahsan yahay hadalka waanada.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Ramad, mudane Xuseen Cabdilaahi Rayaale, waxaanu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Ramad, waxaan aad iyo aad mahadnaq ugu soo jeedinaynaa cid kaste oo nagu taageertay hawshan adag maanta arkayno midhaheeda. Waxaan ku bilaabayaa Cawad, maayir hore Cawad, oon maanta u bixinay magaciisa Facan Baxay. Iskoolka markii aan furaynay 2011-kii, xilli aada u adag bay ahayd, cimiladu way adkayd, iskoolka lama baranin, annaguna hawshani waayo arag waan ahayn. Ciddii gacantana qabatay, aabbaha noo noqotay ee na fadhiisisay waa Cawad yuu ahaa. Aadna ugu mahadsan yahay. Maalintaan iskoolka furaynay dadku saddex bay u qaybsameen. Cid dagaal nagu qaaday oo tidhi raggan haba la dagaalano, oo dagaal cad nagu qaaday, noo hagoogatay saan u firxan lahayn. Cid tidhi waar maxay sheegayaan, kolley qandaraas bay nagu soo qaateene, qandaraaskeer markuu dhammaado way iska tegi doonaan. Cid yar oo markaa ayuu Cawad markaa gacantana qabatay oo na dejisay, niyadda noo dhistay, dhagax badan oo annaga nagu socday laabta u dhigay ayuu Cawad kow ka ahaa. Marka aad iyo aad buu ugu ammaano yahay, aad iyo aad baan ugu xusaynaa, aad iyo aad baan una rajaynaynaa Ilaahigay inuu ajirkeeda maalinta qiyaamo ugu buuxiyo. Sidaa daraaddeed waxaan nidhi in la xuso waa waajib, waanan xusna maanta dufcada maanta baxaysahay waa Cawad, maayarkii hore Cawad. Hadhow toole raggu way istohin doonaan oo dee anigu reer Cawad baan ahay bay odhan doonaan. Qolada maanta baxaysahay waa magac jiri doona haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa kaloo noo raacsanaa Cusmaan Xaashim oo odayadii magaalada aan ugu imanay ahaa, ninkaasoo mas-uulkii dowladda iyo oday tinaba intaba noola shaqeeyey hawsha. Raggii ninkii garabka labaad ee Cawad ku garbinaya buu ahaa. Aad iyo aad buu ugu ammaano yahay. Kolley askari askarina loogama baahnaan umalayn in gidaarada la sursure. Askarigu had iyo jeer waa nin qarsoon. Marka Cawad, ninka Cusmaan Xaashina waa raggii hawshaa nala galay. Marka aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa, mahadinaynaa dadaalkaasi rag iska haweyn. Way badan yihiin, rag baa jira maalintii hawsha ay hirgashay ilaa maanta aana naga fadhiisanin. Waxaa hormood u ah Wasiir Nuur. Nuur maalintii barasaabka loo soo magacaabay gobolka ilaa iyo maanta meel kasta oo hawshu marayso ninka na hor socda ee aabbaha noo ah ee ku tiirsano weeyaan. Marka aad iyo aad buu u ammaano yahay, uu mahadsan yahay. Hawshaasina kolleyda waa mas-uulkii gobolka, waa wasiirkii gobolka. Hawl kasta uu hayo markaan idhaahno annagoo Ramada hawshaa kaa rabna, dhinac uu iska dhigaa, hawsha iyadu doorbida. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo halkaan iloobaynin guddoomiyaha cashuuraadka ee intan dambaba dee waad ogtihiin oo berigii hore Awoodda waxaa lahaa waa isbedelo imika, waxa u sarreeya high class waa qolada cashuuraadka. Ka Faysal saaxiibkay, ragga ninkaasi si hagar la'aana, run ahaantii si hagar la'aana ayuu maaragtay taageero wuxuu awoodo oo dhan noogu fidiyaa. Hawl yaroo berigii hore halka xuduudka nagu qabsan jirto mar Alcusmaan iyo usoo qaybsan jirnay, amar cad buu bixiyey. Ninkaay reer Ramad baanahay hadduu yidhaahdo inaana lala hadal. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waan ku ammaanaynaa hawshaasi. Ninkaasi meel lafdhabarka ayuu nahayaa, taageero heer sare ayuu maaragtay noo fidiyaa, aad buu ugu ammaanan yahay. Maayirkii hore Xuseen Iidle, ninkaas odaygiina intii uu talada hayay si raganimo ayuu noola shaqeeyey, si raganimo. Wixii alle wixii naga go'o, baahida iyo wixii naga go'a eenu cabanno, si maxaanku idhahdaa deeqsi leh ayuu maxaanku idhahaa talo iyo hantiba aan uga helay intii oo meeshaa joogay. Marka maanta aad iyo aad baan halkan uga ammaanaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Kolley waa mas-uuliyaddii gobolka ka hayay, sideeda ahaatee mas-uuliyadda in yar uunbaa xusta. Ninkaasi aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa. Maayirka cusubna dee sidii iyo si ka firfircoon baan ka sugayna. Way badan nimankii odayada ahaa ee maxaanku idhahdaa xildhibaanadii qaranka oo kow ka yahay Jirde, hawsha ninka labaad ee wasiir Nuur ku garbiya uga fudud. Annagana maxaanku idhahdaa halkii Cawad noo galay inta waa xildhibaan Jirde, waa nin oday ah, dhaqanka aada u yaqaana, Somalilandna yaqaana. Hawsha dugsiga wixii ka gala dowladda Somaliland, waxbarasho, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale, iyo ardaydii halkan ka baxday oo Hargeysa guriga loogu kareeyey oo hal jaamacadda halka kasii wada, ninka gacanta haya waa xildhibaan Jirde. Xildhibaankaasi hawsha aad iyo aad ugu ammaano yahay, Allahana ku garab galo. Waxaan hilmaamaynin saxaafadda. Saxaafadda iyadana aad baan ugu hambalyaynaynaa shaqada inoo hayso, waan ku ammaanaynaa raggaa firfircoon kolley ee u huraya iyaguna xirfadooda iyo aqoontooda saxaafadnimo, nala garab jooga maalin kaste. Annagoo waxaan haynaa aada u yaryahay oo waxay adeegooda ku gutaan xitaa mararka qaarkood uyina, hase yeeshee doorbiday siday gobolkooda usoo saari lahaayeen. Aad iyo aad bay raggaasina ugu ammaanan yihiin. Walaalayaal, mas-uuliyiinta halkan fadhiya dhammaantiin, nin walbaba wixii taageeraadkigaasi, rag badanoo kolley waxaa jira aan halmaamayo hadda. Waxaan idin leenahay annaga oo Ramada aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa wixii taageerada hawshaa nagala gasheen. Ilaahay aakhiradana maxaan ku idhahdaa ha idinka abaalmariyo. Maayirka cusub, kolley maayirkii gobolka, Allaha ku garab galo, degmada Allaha ku garab galo. Dugsiga Sacadudiin kolley waxa weeyaan waa wuxuu ku socdaay waa wax taageero dad laga soo ururiyo. Hawsha ugu culus waxa weeyaan waa macallimiinta. Macallimiintaasoon lixdaas sannadoodba maalin kasta halkan ka sheegno wasaaradda waxbarashada inay noo qaramayso, waxa yara macallimiinta la siiyo ay nagu darto, laakiin ayaan daro ilaa hadda codsiga iyagii jawaabtii ma hayno. Meeshu waa xeeb, ragga macallimiinta halkay ka yimaadiin waa la ogyahay, reerahoodii halkay joogaan waa la ogyahay, nin reerkiisii halkaa joogo waxa maxaan ku idhahdaa ansi masruufkii reerkiisa run ahaantii kuma filo, waa wada mujaahidiin. Waxaan dee ka codsanaynaa dowladda hoose, kolley waa maamulkii gobolka, waa ciddii cid waliba uga dhaweyd. Ninkii hore howlo badan xagga hoose ah, gabadhu noo shaqaalaysiiyo halkan cunto ka karisa, iyo kuwa naga dhiman oo ku ballansanay sanadada soo socota inaan noogu ballan qaaday. Intaba dee maayirkana waan ka rajaynaynaa tallaabadii horena inay kasii durugsanaato, ka firfirconaato, hawshana in lana galo oo dee dowladda sarena, barasaabka iyo maayirkaba dhammaantood ay nala galaan raggaas sidii loo shaqaalaysiin lahaa, waxa yare dowladda ay macallimiinta siisa aan uga heli lahay ayaan uga fadhinaa insha Allah. Walaalayaal, maanta waxaan xusaynaa waa aqoon, aqoonina waa indha.
Ummadda bilaa aqoontii waa ummad indha lahayn. Aqoontu waa aragga, aqoontu waa indhaha, aqoontu waa sooriyo wey, waa sooriyo. Cidda aqoon lihi waa hanti bay haysataa, qofkaan aqoon lahaynina hanti ma leh. Aqoontu waa indho. Waad ogsoon tihiinoo qof hadduu inaga xanuunsado, qofka jeebla ilaa iyo Hindiya dhulkaa baa lala cararaa iyo dhulka sii sarreeya, waayo waa aqoon waxa la doonanaya. Walaalayaal, maanta waxaan xusaynaa waa aqoon. Waxyaalaha ugu qaalisanna koonka Ilaahay oo keenayna wixii aqoona. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Cidda aqoonta leh iyo ciddaan aqoonta lahayn may siman yihiin? Waa maya. Isbarbardhiga nolosheenna iyo ummadaha kale aqoonta leh halkaan kala taagannahay, qof kastiba jawaabteeda uu helayaa. Marka maanta catabadii amba albaabkii aqoontaan xusaynaa. Waxaan dee doonaynaa sidaan u horumarin lahayn dhammaanteen inaan u xaydano ubadka maanta ka qalin jabiyey dugsiga, jaamacadaha sidaan ugu dadaali lahayn. Jaamacadaha waa inaan ka shaqayno ubadka sidaan u soo gelin lahayn caafimaadka, dhaqaalaha, beeraha, wax dhulkeennii inoo soo saaro, indhaha inoo fira sidaan uga dhigi lahayn. Waxaan aada uga murugaysannahay facyihii hore ee ka baxay halkan, ragga maxaanku idhahdaa haysta darajada halkii ugu sarraysay iyaa doortay maxaanku idhahdaa meel hoose, sababtoo ah dee waxay higtaan baanan jirin. Ya ninkaan jaamacad dhakhtar la doonayna yaa neersi galay, taqdiirkiisuna uu gelinaya inuu jaamacadda caafimaadka galo, yaa kaalkaaliyo ka doortay. Waayo Saylac dee kaalkaaliyo unbaa jooge, doctor ma joogo, sow kaanbu dee eeganaya. Marka waxa weeyaan waa mushkiladda markaa jahliga uu leeyahay wey. Raggii aan ugu talagalay iyo gabdhihii sanadkii hore inaan jaamacadda caafimaadka aan gelino waxay doorteen nersi, halkaan caafimaadka la doonaya nersi bay ka galeen. Marka innagaa dee hawsha inoo taalla inaan gacanta qabanno. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa wuxuu noogu ballan qaaday 33-kaaba hadday sanadkan wada helaan Jaamacadda Hargeysa caafimaadka intaba inuu naga dhaafayo qarashka, 33-kuba hadday helaan. Waayo gobolkeenu waa la ogyahay halkaan ka taagannahay dhulka kale. Marka iyaga waxaan ka codsanaynaa horta inay jaamacadda caafimaadka wada tegaan, 33-kuba inay maraan. Wixii heshana insha Allah inaan garab joogsano, dowladda hoose iyo ta sare iyo annaga iyo bulshaweyntuba inaan isgarab taagno sidaan u heli lahayn dhakhaatiir gobolkan, sidaan u heli lahayn injineero batroolka inoo soo saaro, sidaan u heli lahayn injineero badda, cilmiga badda ina bara, sidaan u heli lahayn injineero maxay ahayd ee beeraha ina bara, saan uga soo saari lahayn waa inaan u xaydano. Haddii kale mugdiga un baan ku jiraynaa weligeen innaga istafiirka tafiir. Hadalka idinku badin maayo, meeshu way kulushahay. Ramad kolley waxay ballan ku gashay intay joogto inay u adeegto bulshada, intay qofna ha ka jooge inay bulshada u adeegto, dhib kasta oo ku soo gaadha inay abaalka Alle un ka sugto. Maxaan ku dhahdaa, xaydaab kasta oo la hor dhigo waxa ka dambeeya inay fisho. Sidaa daraaddeed intay Alle ka qadaro dhan way shaqayn doontaa, hawshiina way sii ballaadhini doontaa hadduu Rabbi qadaro. Dugsiga way dhaafi doontaa. Waxaad aragteen xafiis bay halkan ka furtay. Xafiiskani shaqo ballaadhan buu furi doonaa. Xafiiskan shaqo ballaadhan buu geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa hay'aduhu buurtaaba kama soo dhaadhacaan kolkay ka yimaadiin Hargeysa, buuraha buurtaan bay ka noqdaan. Hay'adaha fangareeyay nolosha Somaliland buurtaba kama soo dhaadhacaan. Waddadii dee buurta ka soo dhaadhicinaysa bay Ramad maanta bilaabaysaa. Xafiis baa halkan laga furay. Xafiiska maanta laga bilaabo waxaa loo magacaabay directeerkii amba maamulihii dugsiga Xuseen Daahir Buux inuu xafiiska samafalka ururka Ramad ee gobolka madax ka ahaado. Waad aragteen iskoolka siduu soo tiiriyey, waad aragteen dadaalkii iskoolka inuu galaas, maxaanku dhahdaa, kaalintii shanaad keenay Somaliland oo dhan, kaalintii shanaad inuu keenay waad arkaysiin. Waxaan rabnaa nolosha intii kale hadhay wax laga qaban karana iyadana insha Allah kaalinta koowaad inuu keeno dee. Marka barasaabka iyo maayarka iyo mas'uuliyiinta kale dhammaantood waxaa dee ka codsanaynaa Siday ula shaqayn lahaayeen ee u shaqo gelini lahaayeen, wixii ay ku taakulayn karayaan xafiiskaana inay ku taakuleeyaanna waa codsi aan idinka codsanay. Sidoo kale iskoolkiina waxaa hawshii iskoolkana waxaa sii wadi doonaan macalinka ugu da'weyn macalimiinta, Muumin Jaamac Xasan. Muumin Jaamac Xasan kolley waa raggii iskoolka lagu furay, ninka og ma jiro. Isagana waxaan idinka rajaynaynaa dee sidii ninkii hore aad ula shaqaynayseen iyo si ka fiican inaad ula shaqaysaan. Walaalayaal, gabagabadii dhammaan cid kasta oo nala soo shaqaysay oo hawshaa nagu soo garab gashay oo taageero noo soo fidisay, waxaan Alle uga rajaynaynaa dhammaanteed inuu Ilaahay ajarka Ilaahay ka siiyo, xagga Ilaahay inuu ajarkaa ka siiyo. Wasiirka caafimaadka, haddaan wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waxaan ka codsanaynaa, waxaan dhisnay halkan guri dhowr qol ka kooban oon caafimaadka ugu talagalay dhakhtarkii weynaa ee Saylac. Qalabkan yaalla waxaan keennay 2007dii baan keennay. Sariiraha yaalla Ramad baa keentay, intii ugu badnayd way dhimato, waa ka dacalku ku laayay halkaa. Dhismihiina waad aragteen oo laynigama warramayo, hawl fara badan buu u baahan yahay. Marka annagu waxaan aragnay dhakhtar yar oo annagu mas-uuliyaddiisa hayna ilaa intuu kobcaya inaan halkan ka samayno, inaan dhakhaatiir adduunyada ka keeno toddobaad jooga gobolka oo dadka dee baadhitaan iyo waxay u fidin karayaan u sameeya intay suuragal ka noqoto. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan ka rajaynaynaa horta shaqaalo kow, laba shaqaalo nurse oo halkaa noo jooga oo dee noo diyaariya. Annagu dhakhaatiirtii iyo qarashka intay hawshaa ku geliyaan baan geli doonaa, laakiin bayskii ciddii joogaysay had iyo jeer iyo qalabkii yaree shaybaadhadii dhiigga dadka laga baadhayay inay wasaaradda caafimaadku nagu taageerto. Hawlaha waaweyn ee dhakhaatiirtii waxaana annaga insha Allah waan keeni doonaa dhowrkii biloodba dhakhaatiir, maalin kii indhaha iyo kii feedhaha iyo kuwii dumarka iyo siday suuragal u noqoto yaan keeni doonaa Rabbi hadduu qadaro. Guryihii ay dhakhaatiirta intay noo joogeen ay seexanayeen waan dhisnay, meeshii ay dadka ku daweynayeenna waan dhisnay. Laba unbaa markaa naga maqan, shaqaaladii joogtaa oon annagu hadda awoodin, nursigii amba kaalkaaliyaha caafimaadka oo meesha joogto oo noo joogo oo dee inoo qora qofkan xanuunkii laga arka, waa inuu registerka inoogu jiro. Ha doctoorkani hadduu kari waayo, si aan hadhowtooda doctoor kale oo dee ka cilmi badan aan adduunyada uga raadsano. Shaqaalihii joogtada ahaa iyo qalabkii shaybaadhkii labadaas waxaan ka codsanaynaa wasiirka maanta nala jooga inuu codsigaa noo qaado. Ajar Allana isagoo ka sugaya Ilaahay ajarka, isagoo ka sugaya in hawshaasi una fudaysanin oo nagu taageero. Annaguna waxaan rabnaa, saan sheegay, inaan dadaalka halkii kasii labanlaabno oo maxaan ku idhahdaa nolosha qaybihii kale hadhay. Ninkaa dee aan idiin sheegnay annagoo maxaan ku idhahdaa u xil saarnay, Hargeysa wixii dhakhtar jooga waan soo kaxayn doonaa, Jabuuti wixii jooga waan keeni doonaa, Bakistan kuwa jooga haddii Rabbi qadaro waan keeni. Dadaalkaasaan galaynaa, tababarada kale nolosha kalena waan galaynaa oo wixii aan awoodnayna waan u gali doonaa. Dhammaantiin waan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee noogu soo maxaan ku idhahdaa sharfiseen inaad xafladda nagala qayb gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kokooban oo dardaarana ardayda uga soo jeediyey Xuseen Miigane Fariid oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay gobolkani.
Mas-uuliyiinta dowladda, wasaaradda, ku-xigeenada, xildhibaanada, amniga iyo ciidamada badda, kastamka iyo inta mas-uuliyiinta dowladda, ardayda iyo waalidka, ururka Ramada ee lafdhabarta xafladeennan maanta qiimaha badan leh hogaanka u haya, iyo marti sharafta dhammaan, waxaan idinku salaamay asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf iyo maamuus ii leh runtii ka qaybgalkiinana ka soo qayb galay xafladiinan qiimaha badan leh, annagoo in badan idinka daawan jirnay oo midiyaha iyo xafladaha qiimaha leh ee aad noo soo tabisaan adduunka qaaradihiisa aad u tabisaan barta walaalaheena midiyaha oo iyaguna sharaf aad iyo aad iyo aad u leh oo qayb weyn ka qaata. Waxaa runtii idin leeyahay dadaal aad iyo aad u weyn baad ku jirtaan. Ugu horeeyaan walaalaheena hoggaanka inoo haya oo Ramad oo intaas maaragtaan aqoonta iftiinka jahligana la dagaalamaya, iftiinkana nuurkiisa Ku jira dadaalkiisa Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sii xoojiyo oo iyaguna dadaalkooga sii xoojiyaan, Ilahayna u garab gala Rabbi subxana wa tacaala. Kaalinta loo baahan yahay oo aqoonta iftiinkana ay maaragtaanay ay sii wadaan, ay dhaliyaan mudho oo ay kuwani ugu ay ka mid yihiin maanta baxaya. Waxaan odhan lahaa runtii laba arrimood keliha. Halna waxaan odhan lahaa ardayda oo runtii intii badnayd ay mas-uuliyiintii ugu horreeyay ay yidhaahdeen. Nina waxaan baraarujin ku baraarujin jiraa gobolkan oo runtii gobol aan annaga qurbajoog markaan joogno aan daliil aada ka muujinanay hal kelmada ka idhaahdo, anoona cid macnananayna runtii oo canaan loo arkaynin. Waxaan leeyahay dhalinyartaan maanta soo baxday, runtii cilmigu waa ilbaabkiisii baad gasheen maanta joogtaan. Wuxuuna u baahan yahay sabir. Cilmi hadduuna sabir lahayn ma gaadho qofka. Cilmi suubana waa wax lagu gaadho ma gaadho inuu sabir qofku muujiyo weeyaan. Ilbaabkiisii baad joogtaan. Waxaan idin odhan lahaa ilbaabkii mar haddaad ka gashaan inaad cilmiga meel baahida waddanka ummadeenna waad ogtihiin, baahida gobolkan waad ogtihiin, idinka idinka warrami maayo. Dadkii usoo baxayay iftiinka dadka u horseegaya ayaa tihiin. Waxaan odan lahaa dadaalkiina kordhiya. Inta idinku soo dadaashay fursadda ay idin siiyeenna ha dhuminina. Inta waxaa dadaal baan idinku soo gaadhsiiyey, waalid ha ahaato, kuwo walaalo oo dadaal idinla galay ha ahaato, in mas-uuliyiin ahoo maaragtaanay halkan maayarka iyo inta dhammaan joogto oo dhan idin garab taagan ha ahaato, naftiina ahaat sabir, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad ka gungaadhaan. Walaalayaal, gobolkan runtii magaca uu leeyahay pictureka oo guud ahaan caalamka uu ka leeyahay iyo sida uu muuqdo runtii waa aad bay xoogay aan u yar aragnaa in ay jirto dhaliil. Ma ogida wixii kasabka halka ka soo gala Faysal iyo gurubyadaasa ka madaxaan umalaynay in ma xagga unbaa ma garanayo dhinacay, laakiin marka waxaan rabaa gobolka hoos ha loo eego, dadkiisa hoos ha loo eego, bal wixii maaragtaan haloo si cadaalada bal ha loogu maaragtay garab taaga si ay ka cabanayaan walaalaheena iyo waxa ay ka cabanayaan, bal waxaa la isgarab taagay. Intaasaan oran lahaa, idinku badan maayo hadalka. Jazakum Allah khairan. Baan idin garab taaganahay wixii taageera qurbajoog haddaan nahay. Kolle waxyaalo badan aan qabanay waa jirta, dhakhtarada Xariirada iyo Geerisi iyo kuwaas dadaalkayga waa ku jirnaa, waana wadnaa. Halkana waan soo soconnaa, meelo kalena waan u soconnaa insha Allahu tacaala. Ramadun baan ka garab shaqaynaa anagoo dee urur Hodo la yidhahdo xagga ka jira caalamka ayaan la shaqaynaa oo iyaguna laftigooga dadaalkaa wada. Insha Allah waan idin garab taagannahay haddaan qurbajoog nahay. Cilmigana insha Allahu tacaala waa nuurkaan maanta aan huraynayna, aan iftiinkaasi weynayno. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Selel.
Ardayda wax fara badan baa maanta laydin faray, aadna waan idinku sii duceeyey, anna waan idinku sii darayaa ducada. Waxaa ii muuqata hadaladii u dambeeyey ee mas-uuliyiintu lahaayeen markaan dhegaysto, juhdi badan baa laidin geliyey iyo dadaal badan. Waxbarashadaa ka muuqata ee shaashadda timid sanadka waa juhdigii laidin geliyey ayaad ka jawaabteen. Aad baan idinku mahad celinayaa taa aada muujisaan. Inta dambe ee waxbarashada idiin harsanna maantay kow idin tahay oo idiin bilaabmaysaa inaad garanaysaa sii gashaan waxbarashada intii ugu muhiimsanayd. Waxaad samayn doontaan dadaalka, waana intaasaan idinku sii dardaarayaa inaad dadaalkiina sii xoojisaan. Aadna waa mahadsantihiin waalidiinta idinku tabacday iyo ururka Ramad, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ururka Ramad waxbarashada un maahee, gobolka waxyaaba fara badan oo kalena uu nala qabtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad idinkuna mashaariicda sii ballaarin doontaan. Annaguna dawlad ahaan mar walba waynu isgarab taaganahay, mar walba waynu isku xidhannahay, mar walba waynu wada shaqaynaynaa. Dhinaca gobolkaygana aan mas-uulka ka ahay, guddoomiyaha ka ahay, waxaad moodaa gobollada kale inuu ka nasiib badan yahayoo qurbajoog badan baa u maqan oo had iyo jeer dadaal badan gelisa. Xaggana dawladda intii aan joogay inta dhismo la dhisay iyo inta wax la qabtay lama koobi karo. Marka aad baynu maxay magarantahay horumarkaynu u socdaa, waana istegi doontaa. Kollay baahidu way soo kala yaraataa, kolba ma dhammaatee, waxay noqon doontaa insha Allahu gobollada ugu sarreeya mustaqbalka. Intaasaan soo gudoobeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Jirde oo ka mid ah aqalka odayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saxaafadda, dhammaan ururka Ramad.
Qurba jooga, rag iyo haween, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badani ma jiro. Ardaydana waan la dardaarmayaa, labana waan u ducaynaynaa. Horta Ramad iyo waalidkii dhalay ee soo saaray waan u ducaynaynaa, oo waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax kaloo khayr qabana ka soo saara. Ardaydana waxaan leenahay maanta haysmoodina kuwo cilmigii dhammeeyey. Sidaa maantaba gobolku idinku farxayo ee laleeyahay kaalintii shanaad bay galeen, waxaanu idinka sugaynaa ama idinka fadhinaa jaamacadahana in la yidhahda ka koowaad iyo ka labaad bay galeen. Taasaa annaga naga farxinaysa. Cilmiguna maanta koow idinma ahee, sidii raggii horeba yidhi, injineerinka, caafimaadka, waxbarashada meelaha sare ku dadaalo. Kuwii sidii qoladii hore neeriska ha noqonina baan idin leeyahay. Taa waa idinku dardaarmayaa. Ha, waxaanan idin leenahay annaguna ragga Hargeysa idiin joogaan waa idin soo dhaweynana, ha qaloonina. Gacmo furan iyo qalbi furan baan idiin haynaaye, qalbiga hanaga xumaynina, noo soo dhaweeya. Waktigoo kulul, Ramadna aad iyo aad sidaa waalidkii baa wanaag dhigayna, waalidkii soo koriyey. Waayo maanta ninka intaasoo inan ama kii eightka ka soo baxay form 1 noqonayo, kii form 1-ka form 2 noqonayo, kii form 2-ga ahaa 3 noqonayo, kii 3-ga ahaa 4 noqonayo hayaa. Waxaan leenahay wax weyn bay hayaane, jasaakallah, waanu idin ducaynaynaa, waanu idinku ammaanaynaa, laakiin ammaantaa badan haisdhiganina iyo ducada. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Waalidkuna waxaan leenahay ha ka hadhine ilaa jaamacadda aynu wadaag joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii waxaa iyagu halkaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Xasan Xuseen Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Mudane Xaaji Nuur Cismaan Guuleed.
Xafladan sharafta leh aad loo soo abaabulay, waxaan salaamayaa madaxda ka soo qayb gashay, dhammaan saraakiisha ciidanka qaranka, wasiirada, maamulayaasha kastamada, maayarka, barasaabka, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda. Aad baan u salaamaya. Waxaan u salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan anigu ka hadlayaa laba arrimood baan ka hadlaya. Arrin waxaan ka hadlaya arrintii Xuseen ka hadlay ee halka saaxiibkay oo ka dhawaajiyey, iyo mid ardayda aan kusii abaabulayo oon ardayda kala hadlay. Xuseen oo halkan ka hadlay wax fiican buu ka dhawaajiyey, wax fiican bay soo qabteen, aad baan usoo dhaweynayaa. Xuseenow, waxa weeyaan marka dadku ay is arkaan waan iswaraystaan ee laisku yimaado, informationka u qaalisan, wax badan baynu wada qaban karnaa. Haddaanase war la isku hayn, waxba lama qaban karo. Marka Xuseen waxaan leeyahay, ama Ramad waxaan leeyahay, wax fiican baad qabateen, ilaa waxaad qabateen aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaad kan naga codsatayna, waxaad tiri dhakhtar baan ka dhisaynaa, waxaan u baahan nahay laba qof oo kalkaaliyaala oo aad halkan u baahan inay nii diyaariyaan wax waad naga heshaa wasaar ahaan diyaar baan. Intaa iyo in ka ballaaranba waanu qabanaynaa. Maalin dhaweyd anoo jooga Hargeysa ayaanu soo qaadnay Saylac. Socodkayga iminkaan u socday wuxuu ahaa bal indha indhayn Saylac, maxaad ka talagali kartaa qaybta caafimaadka sanadkaa cusub ee soo socda, maxaad ugu talagali kartaa? Haddaanad information hayn waxba ma qori karto. Qolooyin dhakhaatiir oo noo yimiday waxaa qasab laga dhigay meeshu waa inay yeelataa dhakhtar. Hadduuna dhakhtar jirin waxba kuma qaban karaa. Dabeedna haddaanad meeshu hubin oonad aanad soo arag, waxba ma geen karto. Waan iskaashanaynaa, diyaar baanu nahay. Laba qof oo kalkaaliyaal iyo wax ka badanba wasaaraddu diyaar bay u tahay inay ka qabato gobolka Saylac. Anigoo ku hadlaya afka wasiirka iyo afka wasaaradda, wasiirku halka mar buu yimid xagla toosi Taleebaan. Dabeedna markaa dhakhtarka u arkay, waanu ka tashanay. Sanadka soo socda dhakhtarka weyn way noogu jirtaa inaanu wax ka qabanno oonu ka tashanno. Iminkase waxa la soo dhaweeyey gruubkaa Ramad, waanu iskaashanaynaa, shaqadayadii weeyaan, waana ku qasbannahay wasaarad ahaan meeshii daboosha inaanu kabno, oo hadda dee Saylac ilaa iyo Ceerigaabo, Laascaanood inta udhaxaysa waanu waxay wax ka qaban karno, diyaar baanu nahay. Waxaanan nafarayaa
Bolisiga u yaalla wasaaradda caafimaadka Saylacna, anigu Saylac deebadaba ka shaqeeyay, aad baan u garanaya. Wax badan bay u baahan tahay, kow kama taagna, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto kaabayaasha kale ee u baahanto. Waa bilow. Marka waxa weeyaan sida waynu sii ballamaynaa, waynu xidhanaynaa, wax badanna waynu qabanaynaa oo ka fara badan laba neersoo nin keeno, wax ka fara badan baanu qabanaynaa wasaaradda caafimaadka. Haddaan intaa haddaan ka baxo wasaaradda caafimaadka, waxaan in yar la hadlayaa ardayda saaxiibadaya oo grade 3-ga ka soo qalinjabiyey dugsiga sare. Arday waanu soo marnay halkaa markaanu marayna waxaan moodaynay inaanu dhamaynay tacliintii. Waa bilow, haddaad bilaabaysaan tacliintii. Haddii aad u baahataan caafimaad, oo weliba anigu aad u jeclaa inay caafimaadka galaan, meel kasta oo doonaysaan, jaamacad kasta waanu ku xidhannahay oo caafimaadka waanu nii dhib yaraynaynaa, waanu wixii faasiliga waanu la qabanaynaa. Hadday noqoto maamulayaasha, hadday noqoto in laga dhaafo kharashka lacagaha laga qaado, waanu idinla dadaalaynaa. Waxaan ku rajaynayaa 33-kaa arday haddii kala bar aad heshaan ood gashaan waxbarashada ama caafimaadka, siba caafimaadka aad gashaan, hanala socodsiiyaan oo hanala socdaan oo han wasaarad ahaan hanoo sheegaan si aanu ula soconno jaamacadda ay galayaan, si aanu u daba soconno oo nidhaahno ka war hayo, ishaan ku hayno. Ardaydana waxaan leenahay, Ramaday ha sii daynina, waa inaad ka war haysaan ood wasaaradda caafimaadka ama wasaaradaha kale galaan waa inaad ka war haysaan. Haddaad Ramad halkaa kaga hadho, dee bartankaa kaga hadhay. Ardaydii waa inaanad ka hadhin ilaa ay soo qalinjabinayaan, jaamacada soo dhamaynayaan oo first degree ay qaadanayaan, ha ka hadhina. Ardaydana waxaan leeyahay, Saylac waxaa lagu xantaa markay gaadhaan galaaska afraad dee Jabuuti bay yar gaadhaan oo xaggan bay kaga tagaan. Jabuuti ha tegine, nala joogo oo iyo Somaliland wada joogno oo markaasaynu tacliintu wax taraysaa. Haddii marka waxa la yar barta ee dee indhaha lagu dilay haddaad Jabuuti u gashaan, waxaa leeyahay halkaa ku filaato, dee xagga ma baahna. Taana ardayda waxaan leeyahay, ha naga tegina inaad wasiirka ka noqotaan, wasiirka hoggaanka caafimaadka ama wasiirka caafimaadka ama wasiirka kale inaad noqotaan ku talagala oo u diyaargarooba inaad noqotaan wasiirka berito. Waayo wax weeyaan kolba meel bay maraysaa, tacliintu ma dhammaato. Waxaan ka rajaynayaa inaad insha Allah noqotaan wasiirada soo socda berito. Marka ardayda 33-ka arday ee ka qalin jabiyey maanta, waxaad soo goyseen ama soo sheegteen ama soo gaarsieen guul wanaagsan, idinkoo dafcadii saddexaada oo inaga horreeyey rikoorka aad gaadheen, kuwa ka dambeeyaana meel fiican inay gaadhaan ayaan u rajaynaynaa. Dadweynaha reer Saylacna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida ballaaran ee uga soo qayb gasheen xafladda iyo sidaad ardayda ula socotaanba, aad baad ugu wanaagsan tihiin dhammaan.
Ina dee horaa loo yidhi oo dadkii iga horreeyey ayaa yidhi, anu xoogaa waxaan la hadlayaa qurbajoogga ragga ah ee nagala jooga, waan la hadlayaa ardayda, waan la hadlayaa Ramadna, waan la hadlayaa waalidiintana, waan u ducaynayaa. Waxaan ku horaynayaa Ramad. Ramad waxa weeye hawshii aad hayseen si fiican bay u socotaa, si fiican ayay u socotaa. Sanadba sanadka ka dambeeyana dee tadawurku waa muuqdaa, waa muuqdaa. Hawshana halkaa ka sii wada, adkeeyana. Horta Somalilandba waxaan ka haynaa dugsiga horumar kaloo gaadhnay gobolkeennu ma jiro. Ka aad haysiin baan haynaa. Ninkii qurbad joogka halkan ka hadlayey uu sheegay runtii dhaliishu dee guud ahaan bay nagu wada dhacaysaa. Dee waxba ma qabsin, waxba ma qabsin. Qofku hadduu wixii halkuu ka xanuunsan yahay garan waayo, dee ismaba daweyn karay. Horta waa inaan garanaa inaan xanuunsannahay oo halkaan ka xanuunsannahayna kolkaan baadhno, kolkaabaan dawadiina helayna. Kolkaa qaybtani waxaa Ilaahay uu nagu guuleeyey, taa waxaa ka muuqata maanta halkay galeen, halkay ka galeen Somaliland baa ka muuqata dadaalka Ramad iyo cidda macallimiinta. Waxaa kaloo ka muuqata Hargeysa kuwa nala jooga ee sanadkii hore ka tegey, halkan ka soo baxay, dadaalkooga isla shaqeyn halkay doonaanba ha galaane, laakiin dadaalkoogu fiican yahay. Haddaan ka warbixiyo, aad u fiican yahay. Waa ismaamulayaan, cuntadooday karsanayaan, waxooga wax buuqahoo Rabshadahoo aan galno inoogu yeedheeni ma jirto. Hadday jirto waa yar tahay oo wax maskarada ma leh. Jirtaana noo qaabilsan iminka. Shir haddii ay dhacdana dee cidda ugu yeedhay u horeysaan anigu ah. Kolkaa halkaana waxaa ka socda tadawur, si fiican bay wuxu socdaan oo si fiican inama fiican oo dadaalaya wey. Kolkaa way fiican yihin, inaguna waad soo korodheen, alxamdulilah. Inaad kasii wanaagsanaataan baa yaan rajaynaynaa annagu. Jirdana waa kii nala hadlay, annagana waxbarashadiin iyo hagaagiinu unbaa niyadda iyada hagaajinaya. Tahay waa sidaa. Xoogaa waxaa laynoo sheegay wasiir ku-xigeenkii wixii yaraa inagu xabanayay uu inagu xariiray. Kolkaa wax barataan amba uu xayraanba noqdo, Jabuuti buu galaa. Dee tii waa run, been maaha taas. Waxaa la doonaya inaan wax baranno, inaan dalka qabsanno baa la rabaa, dadkan inaan qabsanno. Ilaahay waxaa la yidhi hadduu xoola ku siinayo dadkeyguu ku siiyaa. Kolkaa waxaan raadinaynaa dadkii dhulkan qabsan lahaa. Wasiir iyo kula bedeliya anoo lay bedeliya ma aha, wax ka weyn baa lagaa rabaa. Waynaad garataan hawsha. Inniga horta meel fiican baad maraysaan, waad wanaagsantihiin, waan ni hambalyaynaya, laakiin waa inaad garataan hawsha lagaa sugayo. Adiga maxaa wax lagu baraya? Hawshan iyo waddanka inaad wax ka soo saartaa lagu baraya, ood carruurta kaa dambaysa wax u dhisto, ood u hagaajiso, ood dariiq u samayso, ood wax u soo saarto yaa laga baraya. Dalkaad joogtaani waa macdan, bad baad joogtaa, waa meelan lagu gaajoobay. Dee waxaa ku jirtaa khayraad badan, milixdii baa taallo halkanay taallaa, xoolihii iyo wixii baa halkan yaalla. Waxaana dee kolkaad wax barataad wax ka qaban karaysaa. Dee waxbarashadiina waa kana ku dadaalayn. Haddaan ka soo qaado anigii iyo cidda ila da' iyo dadkii kolkaan inagu shirray ee wax isweydiinay, dee waxaan garanay inaan dadka wax barro, dhalinyarta wax barro, kolkaa iyagu wax qabsadaan. Annagu intaan kale oo wax nagu qabanno oon hawl inagu soo saara ma hayno, laakiin innagaa wax ina bari. Dadaalkaa kaa ka midha dhaliyo oo inagana hawshaabaa linaga sugayaa. Ogaada, innagaa waxbar linaga sugayaa horumarka dalkan iyo deegaanka. Waxa weeyin qurba joogta. Horta qurba joog haddii la yidhaahdo dalkanaan joogno, cidda dhistaa ee wax ka qabataa waa qurba joogta. Nin kastiba deegaankii ka soo jeegay buu yidhaha, maxaa yaalla, maxaa loo baahan yahay, waxayo waxaabaa loo baahan yahay, waxaa waa la ururiyaa, waxaabaa la qabtaa. Sidaabay Somaliland ku dhisantay. Caarifadda sidaasa iyay ku dhisantay, iyada qudhiyan xooluhu xaggooga yaali iyo nabadda. Kolka ninkii qurba joog ahaa ee halkan ka hadlaya waa runtiisa, dhalisha waan leenahay, laakiin dadaalkii baan niga rabnaa de iyo xoolihii. Xoolama hayna annagu, xoolihii idinkaan niga rabnaa wax ku qaban lahay. Annaga malihii iyo hagaajintii iyo wixii noo daayay. Kolkaan malihii helno oo dee malahana isku geyno, oo bal idinka raggiinan ururka ahaay ku kale oo wax kala qaabilsan ama horumarka kalluumaysiga ku magacaaban oo dee xoolihi la helo, laashash la helo, halkii suuqii la geyn lahaa la helo, dee mashruuc kalena inaan dhisna waa diyaar baan u nahaye. Qurba joogtu dee ha u diyaar garowdo iyada qudhideeda. Intaa waxaan ku dari lahaa wasaaradda waxbarashada. Dee anaa matelaya iminka wasaaraddii waxbarashada, oo dee waan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Anugu baa dee ka jooga wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkeegii. Wasaaradda waxbarashadu wixii dadaal ah ay leedahay ama laga rajaynayana waan ka keenaynaa iyadana. Waana wasaaradda waxbarashadu dee horeyna way nin garab taagnay, idinkuna garab taaganta. Taana sidaa baan oran lahaa. Annagu waalidiinta horta waan u ducaynaya. Waa meel kulayla, kulayl ha ahaatee, dee inanka soo dir baa la yidhi oo gacantaa lagu hayaaye, isaga hawl inay la socoto oo ay dhiirigeliso oo ay tidhaaho hawsha halkaa ka sii wadiyaa laga rabaa waalidka. Taa waana way sameeyeen, way ku mahadsan yihiin. Intaa wakti kulul baan joognaa. Waxa weeyin hawsha waa soo gaba.
Dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School ee boardingka ee magaalada Saylac ayaa sanadihii u dambeeyey kaalmaha hore ka soo galaya Tartanka imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo sanadkii hore ka soo galay kaalmaha 10aad, balse sanadkan maanta uu soo galay kaalinta shanaad ee tartanka imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cawaala Daahir, Shiniile News, magaalada Saylac.